Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, i dhehdayaal, i eegayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbayayaal, aboowayaal, abtiyaal, adeeryaal, eedayaal, awoowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, madaxweynayaal, mas'uuliyiinyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileeyaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa faaliyahaa soo farjihaa fiirsadayaal fiirinaysyaal anfarahey wixii bafuulo soo fasaxaa. Haye, waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Muqdisho waa magaalada Muqdisho oo hadda qeyb qeyb mugdi u noqohoyso, habeenba qeyb. Nalalkii soolarka ahay waxay bilaaween iljibis, dhiid dhiid, kan kale geeskiis dhiid dhiid, iigaa isku baaqooyo. Waa noogni hal mar aan degna miyaa, manoola bedelooyo anoola bedela miyaa, manala tirtira anala tirtira miyaa. Nalalkii soolarka ayaa qeyb qeyb iljibis u bilaaway, magaaladiina mugdi baa soo galay, khaasatan habeenkii. Baabuurta xataa qaarkooda iskuma jeedaan, isha fartaa iga gelinina dhacday, adeer iga leexo, war anaa seedka kaa leh. Inay isku dhacaanayba halis u yihiinba baabuurta, lianna magaalo quruxdeeda cawo, magaalo cawo waxaa loogu labisaa nal, maalinna waxaa loogu labisaa bilicsami. Cawo magaala labiskeed nal waaye, nal meel laheenna nuur malle. Qodobka labaad, waa taqaaniin call box ama taleefinka lacagta lagu rido kadibna lagu hadlo. Call box waa taleefinka shilinka lagu ridahaayo, jag jag shilinaa ku rido, waa soo bixinaya shilin, waa ku riday, jag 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 jag. Call box si aad uga hadasho shilinaa loogu ritaa, balse hadda waxaa soo baxay box aan waxba diideynin oo dhuuni ah. Kii hore shilin le ma ogoleeno, kan baalweynaa ku ridi kartaa, dollaraa ku ridi kartaa, wax askaa diidaayo ma jiro, wax walba waa qaadahaa call boxkaas. Yaa waaye, yaa isleedihiin marka call boxkaas yaa waayaa isleedihiin? Qodobka saddexaad, iyadoo xaafadda adoo xaafadda ku soo barbaaray, xuduntaada ku duugan, lagaa xishmadeeyo, lagaa darajeeyo, haddana haddii maamul lagaa dhigo, abbo wax walba waa u qabahey. Xaafadaada haddaad ku dhalati, Ood ku soo barbaarti, waalidiintaada degan, asxaabtaada degan. Haddii maamul lagaaga dhigo, xaafadaada waa ka naxeey, waxaad ugu naxaysaa sida nafsadaada ugu naxaysid. Wax walbana waa u qabihey. Haddaba degmada Yaaqshiid ayaa waxaa ka dhacday xaflad. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid waa Gedo. Gedo waa nin degaan ah, xeer Yaaqshiid asalan ah isku yidhi. Abo abo, Yaaqshiid haddii la gadaayo siri beesa nuska nus anaa laysiyaa, ma la gadaayo, waa weynay heenaa Yaaqshiid. Inta adi aa gaarsiisid ma inka badana haddana sii gaarsiiyanaa. Gedo ayaa degmada Yaaqshiid asoo horta badhalad ahay, haddana waxaa loogu dhigay guddoomiye. Okay, Gedo xafladaas dhigay, xafladaasoo lagu soo bandhigay dhaqamadii Soomaaliya iyo casumaad. Wuxuuna casumay guddoomiyeyaasha degmooyinka qaarkood ama badigood. Casumaaddaas ma ahayn bariis baasarac basmati ah, ma ahayn basta ee maxaa la dhahaa ti basto macaroni ma ahayn, dhuudhuub ma ahayn, alforna ma ahayn, garilla beeshi garilla ma ahayn, dhayla ma ahayn. Waxaa lagu soo bandhigay casumaad ee maxog maxog. Abo abo, hidaha iyo dhaqanka guddoomiyaalkii waa yawen, waa wargeesyada iyo waxay qoreen oo alaaba nabarka shaata mi ahaaney noogu akriya ee boogey abwaan Maki Xaaji Banaadir asna waa inoo diyaar. Mar labaad aan idin akriyo qodobadii war oo warka ugu doorka roonay maaldhaha ushaa qorobadii warka. Magaalada Muqdisho oo hadda qayb qayb mugdi u naqanaysa ama qayb qayb xoogaa magaalada mugdi usoo galooya, kadib markii nalalkii solarka ahaa ay bilaabeen iljibis, dhiidhiid dhiidhiid. Waa isku daysaayaan dhiidka markiis dhoo kan kale dhiid dhiid ayantoo oo Ilaahay waana soo mootiye, Ilaahay manoo celiye. Dagaaladii hore camal ba koo xabadsiyaa, koo kale baba asiyaa, koo kale xaggadan baba ba ba. Waa la soo moodi, alxamdu lilah. Hadda nalalkiyaa bilaabeen, waa iljibiya ba ba, kan kale ba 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 asdhaa, kan saddexaad ba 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 ba. Macnihiisa ma fahmin, laakiin annakaa fahni, faaliyaha fahmi. Waa noogni anoo la bedelo isbeer ma haysatiino, baalaha aan ku naalo wax tirtirooyo ma jiraa, waxna kontaroolooyo ma jiraa. Nalal badanaa faleebo u baahan, cisbitaal u baahan, dhakhtar u baahan. Maxaa anaka miska shaqeeyahaynaa le? Anoo la kontaroolo, anoo la fiiriyo. Eney us aawi, eney eney aawi, yaa kontaroolaya us? Dhakhtarkii eneyas ahaye yaa kontaroolaa, yaa kontaroolaye nalalkii? Waxaa kasoo dhaba baabuurta qaar inay isku dhacaan. Magaala habeenkii labiskeeda, magaala cawadii waxaa loogu labisaa nal iftiina loogu labisaa cawadii magaala haddii aragtiin. Maalintiina waxaa loogu labisaa nadiif, nadaafad aa loogu labisaa maalintii. Habeenkiina nadiif waxaa loogu labisaa nal, laba na le waaye. Maalintii nadaafada magaalada loogu labisaa, habeenkiina nacda kale waaye, nalalaa loogu labisaa magaalada. Magaaladayni Muqdisho cawadii labis ma wadato, macwista waa ka dhacdi, garan le ugu jiraa. Garankaas haddii iska siibmo cawo dhan malahaaheyna, maalin len arkeynaa, cawo mala socohaayo. Isha fartaa iga gelinna imaahey. Marka warkaasi waxaa inoo haya oo magaalada soo indhe indheeyey oo soo fiiri, haween dhaaxaa soo arkay nalalka cawaadka ka yeeraayo, waa wariyaheena Fu'aad Khowdhan. Fu'aad Khowdhan, ku soo dhawaaw.
Faaliyaha qaranku wax badan buu isha ku hayay, imikana xogagaal badan ayuu soo ileeyeyba, uu gacantana uu ku hayaa. Muqdisho waxaa ogaan jirteen inuu ilayskeeda iyo iftiinkeeda uu bixi jiray, laakiin maanta maalinba maalinta kasii dambaysa Si mugdiya ayay sii gelaysaa Muqdisho. Bal aan idiin sii faahfaahiyo arrinkaas. Solar bay lahayd magaaladu u ilaysmaya ama u iftiimaya oo leydhar aad u fara badan leh. Markaa maalinba maalinta ka sii dambaysa ka Isniin baxaa Axadda waa bakhtiisan yahay, ka Axadda baxayaana waa dimsan yahay ama waa bakhtiisan yahay. Maamulkan gobolka Banaadir horta ma shaqeeyo ku odhan mayno, wuu shaqeeyaa, laakiin xaggii iftiinkii magaalada iyo bilicdeedii iyo hilaaceedii waxaad mooddaa inuu soo gabay. Horta aan idiin faahfaahiye, magaaladii Muqdisho markaad eegto waddada dabka hoos uga kaca ilaa Bakaaraha ilaa jidka wadnaha gebigeediiba, waxaan ku odhi jidkeeda horta waa aad bay laamid u dhisan tahay, u wanaagsan tahay xagga bilicdeeda, laakiin xaggii dushii sare ee korkii ayay mugdi ka tahay. Dadkii markaa isdhex socday habeenkii mugdi awgeed ama gudcur indhahabay faraha iska geliyaanba. Markaa wax la yaab leh. Horta eedan oo keliya ma laha gobolkan Banaadir. Baallooyinkan faraha badan leh eed moodayso inay dad safan yihiin, yaa waxa leh warshadaha korontada ayaa iska leh ee gaarka loo leeyahay. Markaa gobolka Banaadir waxa aan ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, mar afraad inuu gobolka Banaadir uu nalalka baalayaasha ee solarka inuu dib u dayactiro si ay magaaladu ay noogu iftiinto sideedii hore. Ila daawada laamidan mugdiga haysta iyo dadkan indhaha faraha iska gelinaya bal sida ay yihiin.
Wallaahi dhib weyn waaye, mootada laftigeeda uma rono, waayo baabuurka xataa godadka, waayo baalkii la dhihi jiray ilayska oo gaariga ku xiran keliya kuma filno, dadka xataa uma rono, soo waxa garata maaha. Marka wallaahi mujtamaca waddadan aad iyo aad ay muhiim u tahay, waayo because waddadaas kale oo sayidka culayska maanta saaran oo macnaha baabuurta xagga gaadiidka ka hadlaa oo 10 ka mid ah xagga maraysa, haddii shan inta mari lahayd culaysku waa ka kala degi lahaa.
Macnaha dadkii macnaha meelaha luuqyada maraayay hataa way baqaayaanoo macnaha luuqyihii isel dadku way su socdeen, laakiin hadda luuqyihii iyo xaafadihii ayaa macnaha cabsi keentay. Markaasaa ilmihii yaraa adeegii loo soo dirsanaya yay baqanayaan. Marka hore ilmo yaraa noola soo diri jiray, ilmihii ankee luuqay ka baqayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda wax wanaagsanay noo qabatay, sida Geed Jacayl, Xarar Yaale, waddada dabka.
Horta marka ugu horreysa shirkadaha korontada waxa ay ku jiraan qaarkood hantidii dowladda ay dowladdu hore u lahayd iminkana lu leedahay. Horta wax cashuuraada oo laga qaadaa ma jirto. Dantoodan gaarkaana way ku fushadaan xarumaha ay ku jiraanee danta guuda. Waa inay danta guuda gaarka ahna ee dalkan ay ugu shaqeeyaan oy waddooyinka ay ugu iftiimiyaan. Horta faaliyaha qaranku dadka ma faaniyo ee wixii ii jira ayuunbuu farta ku fiiqaa. Waxa aanan filayaa horta meesha aan faaliyaha qaranku uu farta ku ifiyey inay toddobaadka soo socda ay noo ifi doonto ilayskeedii hore uu noo soo noqon doono bilicdii magaalada oo dhan oo dib u soo laaban doonto insha Allah. Fu'aad Xasan, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Adoo xaafad ku barbaartay, adoo xaafaddaada ku barbaartay, ku soo weynaatay, dadka dhan ay ku yaqaaniin, adna aad taqaanid, nin aad loo taxgeliya aad tahay, nin macnaha xaafaddiisa sharaf ku leh aad tahay, adoo duba hoysid, haddana haddii lagu daangeeyo ka waranba, adlee duba adlee daangeyso, adlee duba adlee daangeyso, ayadoo xaafadaada aad ku barbaartay, haddana haddii mas-uul lagaaga dhigo ka waran, guddoomiye lagaaga dhigo, adoo xaafadaada joogtid, haddana haddii guddoomiye lagaa dhiga ka waran, sokor sokor ku darmayno, maasha Allah. Haddaba degmada Yaaqshiid, degmada hee Yaaqshiid, Axmed Maxamed Xasan Gedo oo ahaay degaanle degmada Yaaqshiid deganaa jiri, ku soo barbaaray ah, haddana guddoomiye loogu dhigay, maasha Allah. Axmed Maxamed Xasan Gedo xaafaddii as guddoomiyaha u ahaay ma xogow u xirtay, xaafadow ku soo dhashtay oo isku soo barbaaray ma xogow u xirtay.
Ileen waa xaafadiisa. Lahow lagaama laha waaye, lahow lagaama laha. Xaafaddii maasha Allah, inkastoos hadda ku cusub yahay, haddana wuxuu u shaqeeyaa nin weligiisa guddoomiye ahay oo kale. Wuxuu sameeyey casumaad. Casumaaddaas ou sameeyey waxaa ka soo qayb galeen guddoomiyayaasha degmooyinka badigooda ama qaarkood ama badigoodaba. Casumaadda Geedow ma ahayn bariis ma karinin, basmati e basta ma karinin, e alforna e beshi grilla costato steak kan ma karinin abo, mala sameynin abo. Waa dhaqamada oo koro. Maxog ala sameeyey, maxog waa kaseesin, waa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Guddoomiyaalkii maxog markii loo keeni waxay leeyihin warame maxaa waye doolshadan oo cambuulada lagu daray? Doolsha cambuulo lagu dari maaha, maxog waaye. Geedo aa go'aan ku gaari galabtaan inaa maxog asnii sameeyo, hiddihiina iyo dhaqankiina in niila soo xasuusiyo. Taas waxaa u dheereed cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Maxamed Axmed Xasan Geedo waxaas mudan yahay ku dayasho. Degmadiisa Yaaqshiid waa ka dhex muuqdaa. Waxaan leenahay degmada Yaaqshiid dhammaan shicib weynaha degan, Geedo garabkiisa ala joogsado. Geedo xaafadda waa niila leeyahay, ma la keenin, bactulug ma lagu soo siinin, ee xaafaddaasba u dhashti be. Marka ushaada waxaa loo dhiibtaa nin aa beri ka qaada kartidaa la dhahay. Geedo nin beri ushiina aad ka qaada kartiin waaye. Garabkiisa joogsada Geedo, macnaa la shaqeeya, garabka ka gala. Geedo ma xog as sameey abo, guddoomiyi suubi ma jiro. Adiga waxaa la rabaa wax markaa qabanaysid wax oo dadka ay sameynin. Ma xog guddoomiyii suubi oo dadku casuma ma la arkin. Baararka waaweyn ay dad gey jireen ama xaafadaha markii lagu casimaayo casumaad caadi, baasta waxa ilkaha iyo afka waa ka noogeen, baasta iyo bariis iyo malay iyo hilib iyo kalluun iyo digaag iyo door iyo kaskobalata iyo masklita iyo manmota iyo markisti iyo kulli afka waa ka noogi. Geedo ma xog askeeni abo. Guddoomiyaasha ilaa mininkood ay ka tagaan waa cunaayeen telefon. Geedow mala helaa xabad kale? Geedow gacanaan kuu taagi abo. Warkaasna waxaa hee maxogaas waxaa qayb ka soo cuntay warisadeena Aamina Maco Cabdulla. Waxay tiri hurdaas leeyahay hurdo maxog ninkii cuno hurdo stressa ma arkaayo, lama beriyaan jiifiyey tiri. Suwaxdaana yaa Alla yaa nafta kusoo warantay. Amo kusoo dhawaaw.
Qof walba maamul wuu samayn karaa, laakiin waxaa fiican maamulka qofka loo dhiibayo inuu yahay qof deegaankaas markaas ka warqaba ama degan ama xogtiisaba og. Degmo walbana dad unbaa degan, waxayna leeyihiin dhaqan gooniya oo ka duwan dhaqanada kale. Intaasoo hadala waxaan uga gun leeyahay faaliyaha qaranka wuxuu booqasho ku tegey degmada Yaaqshiid. Degmadaas waa degmo aad u ballaaran oo weyn, laakiin waxaa jirto meelo dadku ay ka baqi jireen. Guddoomiyaha degmada aad ayay u soo dhoweeyeen dadweynaha ku nool degmada Yaaqshiid. Guddoomiyahaasna wuxuu ahaa nin ka tirsan degmada Yaaqshiid deegaankooda dadka degan oo dhallinyarada xaafadda ka mid ahaa. Xilligii faaliyaha qaranka meeshaas uu tegayay, waxaa la socda guddoomiyaha guddoomiyaal badan oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka. Faaliyaha qarankana waxa uu ku fiirsada meeshaas ciyaar dhaqameed lagu soo bandhigay oo guddoomiyuhu uu horay uu u yaqiinay ciyaarahaas, wuuna ka qayb galay.
Guddoomiyaha Yaaqshiid markii laga reebo guddoomiyaasha kale oo martida ah ay meesha booqdeen, waxa ay sugayeen casuumaadooda inay noqoto baasto, bariis, malaay, hilib, adduunya oo dhan, laakiin casuumaaddaas way ka duwaneed middaas. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay raashin loo yaqaano cambuulo, moxog. Dhaqankaasna waxaa iska leh deegaankaas dadka degan. Dadka deegaankaasna moxogga ayay aad u isticmaalaan, waana dhaqankeenna iyo hiddaheenna, dhulkeenna ayuu ka baxay. Waa raashinka ugu macaan oo la cuno. Guddoomiyaasha markii ay meesha ay tageen ay cunto cunowgaba ay bilaabeen, waxa ay ka qaadeen farxad iyo raynrayn. Raashinkiina say u qoslaayeenba ku tageenbo.
Waa martiqaad sharaf badan oo qurux badan naloo keenay. Marka hore waxaan moodayay in digir iyo la isku soo daray keeg, digir iyo doolshaa la isku cunaa baan isiri, malaha reer raashin way sahlan yihiin, laakiin waxaa la ii sheegay markii dambe inuu yahay muxog. Waa sharaf, waa karaamo, waa dhaqan. Aad baanad u mahadsantihiin. In maxaan idhahdaa muxog iyo digir iyo bunna lagu martiqaadana waxay ay markhaati ka tahay in degmadu dhaqankeedii haysato, dhaqankii Soomaaliyeedna ay kor u qaadayso.
Marka waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiyayaal degmada. Waad u jeediin dadkaana degan degmada waa dad nabadeed, waa dad ma taqaannaa jecel degmadooda, waa ubaxaan quruxda badanne ee waaxuhu ay leeyihiin degmaduna ay leedahay.
Cayaartii waa la soo gebagabeeyey. Weliba guddoomiyaha degmada cayaarta uu ciyaarayay asigoo yaqaana oo dhallinyarada ka mid ah ayay dadweynuhu waxa ay bilaabeen inay kor u qaadaan guddoomiyihii farxad darteed. In ka badan 10 daqiiqo ayay kor u haayeen, iyagoo kor u haayay ayay cayaarihiina weli sii ciyaarayeen. Intaasoo dhan waxaan uga gal leeyahay dhaqanka westernka oo dibadda nooga yimaado yaanan tixgelinin. Waxa aan rabnaa dhaqanka annaga aan leenahay oo muslimiinteenna oo hiddaheenna dhaqankeenna inaan qaadano, korna aan u qaadno. Taasaa sharafteenna soomaalinimada ku jirtaa. Guddoomiye walbana dadkiisa iyo meeshuu asiga uu ka taliyo inuu sidaasoo kale ugu horseedo ayaan ka rabnaa. Guddoomiyaha Geedow magaciisa ayaa laga dareemaya inuu dadka hore yahay. Guul ayaan kuu rajeynaya. Sii wad. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waraysigii ugu shidnaa oo ku saabsanaa arrimaha Kenya iyo doorashooyinka ka socda ayaa waxaa la leeyahay Xildhibaan Faarax Macalin ku soo dhowaada ilaa fool ku taalaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin. Marka hore ku soo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka Faaliyaha Qaranka, mudane guddoomiye.
Waa ku dhowahay.
Maxaa qabatay, mudane guddoomiye, oo aad isku soo sharaxaysaa?
Anigu waxaan u sharaxanahay hungurigeyga waan sharaxanahay.
Haye.
Waka.
Dadka reer Kenya maxay uga dhigan tahay? Waxay u baahan yihiin waxqabad, isbitaalle in loo furay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin iskuullo, waxay u baahan yihiin adeegyadii arrimaha bulshada oo asaasiga ah. Haye, maxaa ugu jawaabaysaa arrintaas?
Waa su'aal fiican, wariye.
Haye.
Aan dalka Kenya arrintaasi haddaan aniga lacag helo, haddii aniga aan lacag helabo, dadka Kenya way horumarayaan. Arrintaas waxay ugu dhigan tahay anigoo lacag helay oo dalka Kenya uu horumara. Marka haddaan lacag gacanta ku dhigo, dalka uu horumarayaa, horumar buu gaarayaa.
Waa garta.
Waa ku kaa.
Geyga Soomaaliya waxaa ka jiro ciyaar dhaqameed, midda ugu fiicanna oo ciyaarta dhaantada. Waxaa kaa codsan lahaa inaa inti istaagto ay la dhaantayso.
Waad fiican tahay. Horta sideedaba anigu dala'aan uma istaago, waxaan u istaagaa ay tahay this money, lacag ma dhiibaysaa?
Mudane Faarax, maxay tahay lacagta? Ma haddii la dhaanteynaya xataa oo dhaanta ma lacagaa la isku xiraa? Ana kistaanaa jeebkeyga ku jirto, iga raalli noqo, kistaan ho.
War wuxuu iimaan la'aa War faaliyuhu qaranku masaan xalkiisa yahay, masa waxaan lacag miya? Ma waxaan artaad inaan dhaanta kuula ciyaaro? War qabso.
Shacabka Kenya waad aragtaan, waana musharax codkiinoo sugaa. Xataa dhaantadii laga codsaday wuxuu ka xira lacag. Makana hadda rabtiin inaa wax ka sugtiin? Waa yaab. Waxaa weli qabaa su'aal. Waxaa la sheegay mawluuca shiiceynta inaad soo gelisay dalka Kenya. Maxaa ka jira arrintaas?
Adeer waa fiican, adeer waa fiican tahay. Horta wax kasto adduunka waa lacag. Anigu arrintaa waxaan u sameeyey lacag. Iska wadaa shiicina sheegaysaay haddii lii dhaho hub nuclear ama gantaal nuclear ee dalka Kenya ku rid, lacag sida waa kusoo ridaane.
Waxaa soo martay xilka ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Kenya, intaasna xildhibaana soo ahayd, waxaana ka soo jeedaa dadka reer Gaariso. Maxaa u qabatay?
Adeer waa su'aal fiican weeye. Horta aniga intaa ahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, intaa ahay dalka Kenya, waxaan tegey waqooyiga Kenya, Gaarisa. Waxaan tegey saddex gooraan tegey, ya saddex gooraan tegey anoo mas-uul sare ah. Shacabka meesha jooga hataa waxay ila galeen sawaro ya ee ku muujinaya inaan nin mas-uul ahay. Marka wax qabad ka weyn maa jiro, intaas ka maa jiro oo loo qaban lahay dadkii uu qaban lahay. Marka saddex gooraan tegey, dadkan way ku faraxsanaayeen, sawaro ila gelaayeen. Marka wax qabadka ka aan qaban lahay, bal ii sheeg adigu.
Ugu dambeyntii, waxaan la soconaa inaad musharax tahay. Maxaa qabatay oo lagugu dooranaa?
Waa su'aal fiican. Horta anigu waxa laygu dooranaa way caddahay. Waxa laygu dooranaa waxay tahay lacagtayda laygu dooranaa. Ninkii lacag haysana ma xirmaayo. Anigu lacag baan wataa, waxaan u shaqaysanayene aan u shaqaysanay anigu in aan beri lacagtayda iska soo sharaxo. Lacagta ma ahan keli inaan cuno oo macnaha aan masquul geeyo ma ahan. Lacagtayda aan laygu dooranaa, aan ku soo baxaa. Dadka Kenya iyo dalka Kenya waxay caabudaan lacag waaye. Anigu lacag haddaan watana, adeero, waa marayaa meesha rabo, waan lay dooran doonaa.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa la yaab leh ninkan soo beesa u jecel yahay iyo soo iskugu kalsoon yahay. Bees xeetare, bees maaxo qabeeso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii waraysigii gaarka ah oo ku wareysanaynay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dalka Kenya, Faarax Macalin.
Waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba nabarka shaata meehane inoogu soo jeediyo, inoogu akhriyo ee boogey Maki Xaaji Banaadir, abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Burfula Banaadir. Ku soo dhawaaw, falyatafadal abwaane.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska Sicir Barar, qeybtiisii saddexaad, qormadiisii saddexaad, boggiisii maanta. Wargeyska Sicir Barar boggiisii saddexaad maanta wuxuu ku daafuray: "Waa nasiib daro, waa ayaan daro," ayuu yidhi, "haddii dhibaatooyinka amaba saameynta xanuunka badan ee sicir bararka ay noqdaan tusbax go'ay oo aan meelba ku ekayn amaba aan xad lahayn. Laakiin insha Allah," wuxuu yidhi, "wax walbaba awal iyo aakhir ayay leeyihiin, wixii bilow leh dhammaadna way leeyihiin. Culeyskana Allah subxaana wa tacaala ayaa fudeed inoogu bedeli doonaa," ayuu yidhi qoraha maqaalka wargeeska Sicir Barar, qormadiisii saddexaad, qeybtiisii saddexaad, boggiisii maanta. Wuxuu intaasi ku daray: "Weli way socdaan," ayuu yidhi, "cawashooyinka, dibadbaxyada, cawaadka sicir bararka uu ku haayo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka uu saameeyey dadka ku nool. Weli way oynayaan. Maxay ka oynayaan? Sicir barar xanuunkiisa, waana dadkeena. Weli waa cawaadayaan. Maxay ka cawaadayaan? Sicir barar saameyntiisa xanuunkeeda, waana dadkeeni. Weli way dibad baxayaan. Maxay ka dibad baxayaan?
Oo ay ka qaylinayaan oo ay ka cabaadayaan saameynta xanuunka badan ee sicir bararka, waana dadkeennii ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, khayr Allah siiyo, hantidooda Allah barakeeyo, dadaal badan ayay sameeyeen, gacan badan bay geysteen, gurmad badan bay sameeyeen. Mar walba oo dhib la sheego iyagaa diyaar ah, iyagaa heegan ah, iyagaa inay wax bixiyaan, dadkoodii inay uhiiliyaan diyaar u ah. Laakiin wuxuu yidhi waxaa ku jiraan in dhinac oo aad u yar ayuu yidhi qoraha maqaalka, oo manaxayaal ah, oo magafayaal ah, oo gadisley aan gargaar lahayn ah, oo aan dadkooda u baqaynin, dadkooda u naxaynin, dadkooda u naxariisaynin, faa'iida doon ah, macaash doon ah, laba beri kadib inay daara dhistaan rabaan, laba beri kadib baabuur isjiida inay gataan rabaan, laba beri kadib magaalada niskeeda inay gataan rabaan. Waa waxay ku dhex jiraan ganacsatada. Wuxuu yidhi waa kuwa aan la hadlayno hadda, waa kuwa aan shalay la hadalnay, waa kuwa aan daraad la hadalnay, waa kuwa aan lasii hadli doono inta ay nafta nagu jirto, haddii ay issixi waayaan, haddii ay ka waantoobi waayaan in ay sicir barar abuuraan, in ay dadkoodii lacagta ku diidaan, in ay dadkoodii dib u celiyaan iyagoo gaajaysan. Kama hari doono, waan la hadli doonnaa intaan ifka joognana waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, ganacsatada magaceedaad wadatiin, ganacsato aa la idin dhahooyaa, sii la idinku dhahaba. Wuxuu yidhi ganacsatada ha ceebeynina, ganacsatada sharafta badan qiimaha ha ka qaadina, xurmadda ha ka qaadina, ganacsiga Soomaaliyeed naftiisii ha ceebeynina. Waayo dadka aad lacagta ku diidaysiin kunka duuga maahine wax kalaba ma haastaan, kunka duuga maahine wax kalaba ma kasaayaan, kunka gelanka maahine wax kalaba ma kasaayaan. Wuxuu yidhi markaad wejiyadooda fiirsatid oo aad shucuurtoodii fiirsatid, dadka uu saameeyey saameynta xanuunka badan ee sicir bararkan tusbaxa go'ay noqday, wejiyadooda waxaad ka dhadhansanaysaa saameyntii abaaraha inay weli ka muuqato, saameyntii macluusha inay weli ka muuqato, saameyntii jiilaalka inay weli ka muuqato, saameyntii diiftii xanuunka badneed inay weli ka muuqato. In lacagta lagu diido ma geyaan, ma geyaan. Waa dadkeeni. Kunkan duuga ah intaad wadatiin waxba idinka gadan mayno in la yidhaahdo oo loo celceliyo oo dukaamada laga xirto, ma geyaan, ma geyaan. Ileen waa dadkeeni. In la kala buriyo iyagoo lacagtoodii wata, 1000 shilin Soomaali wata, albaakigii dalka u soo haray, kunkii sokoda ku ahay dalka wata, in dib loo celiyo oo la yidhaahdo waxba nigi gedi mayno, haddii rabtiin gaaja idin disho, haddii rabtiina sidaan ku dhidhinta, ayayba ku cadfan tahay, ayuu yidhi qoraha wargeeska Sicir Barar qeybtiisii saddexaad, qormadiisii saddexaad, boggiisii maanta. Wuxuu intaasi ku daray hadday dhacdo in sicir bararka saameyntiisa xanuunkeeda ay dad u dhintaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la xisaabtami doonaa cidda mas-uulka ka ah. Dadkeenna aan u dhimrino, dadkeenna aan u baqno, dadkeennii aan u turano. Awaar bay ka soo baxeen oo weli oo raadkeedii ay ka muuqato, jiilaalkii ku dheeraaday, roobabkii guga alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin intuu Ilaahay naga siiyey waa ka helnay sida la rabay nooguma di'in, laakiin roonaba Rabbigaa og, ayuu yidhi qoraha maqaalka Sicir Barar qormadiisii saddexaad boggiisii maanta. Wuxuu intaasi kusoo gabagabeeyey ganacsatada dhinac oo manaxayaasha ah, magafayaasha ah, Oo gedisleeda gargaarka aan lahayn nagu noqdeen, dadkooda ku noqdeen, danyarta ku noqdeen, masaakiinta ku noqdeen, fuqarada ku noqdeen, oo faa'iida doon mahayne wax kalaba u muuqanin. Waxaan leenahay iimaanka Allah idin sugo, iimaanka Allah idin sugo, inaad fahantaan xaaladda dadkiina ay ku sugan yihiinna Allah idinka sugo. Ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska Sicir Barar boggiisii saddexaad, qormadiisii saddexaad, qaybtiisii maanta. Iminkana waxaan galaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ka bilaabeynaa dadka qaar ma qiimaynayaan kunkani dooxdooxmay. Dadka qaar ma qiimaynayaan kunkani dooxdooxmay, ma danaynayaan, waa hore dib uga jeesteen, daymadiisa bay khuursadaan alifkan dooxdooxmay, daawashada bidhaantiisii bay ka biyo diidaan. Inta diidan iyo inta kaloo kunkan ka deeq toontay wax ka duwan ayay wada helaan. Allah u daaweeyo. Ha yeeshee labada dabaqadood dadka ka hooseeya US dollarkaba maba arkaan, duugga mooyaane. Waxay dabarsadaan bay cunaan. Dadkan tilmaamayno danbaa badday inay tuugsadaan. Dadkan tilmaamayno dalka kama helaan nolol ku filan. Dadkan tilmaamayno dibadaha wax oogama yimaad. Dadkan tilmaamayno danbaa badday inay bara kacaan. Dadkan tilmaamayno danbaa badday inay wada noqdaan bulsho tahriib doon ah. Danbaa badday inay wada noqdaan bulsho tahriib doon ah. Darxumay la ciirciirayaan dalkan tilmaam, darxumay la ciirciirayaan dadkan tilmaamayno daryeel iyo waxay mudan yihiin danqasho iyo hiilo. Awaartii iyo duruufihii adkaa dadkii ku ceertoobay oo ay duunyadii uga madheen darxumo ii gaajo, sicir barar haddii loogu daro way isku dufayaane. Ganacsatooy, dabeecaddan beddela, damaca maareeya. Haddiidina inaad qaadataan kunkani dooxdooxmay, haddiidina inaad wax ku gaddaan alifkan dooxdooxmay. Dalkoo sidan u yaal, ganacsatooy, dadka yagoo liita been abuur ha soo daawicina, damaca maareeya. Dalkoo sidan u yaal, ganacsatooy, dadka yagoo liita lacag bug ah ha soo daawicina, damaca maareeya. Dalkoo sidan u yaal, ganacsatooy, dadka yagoo liita kun faalsa ah ha soo daawicina, damaca maareeya. Ilaan dunidan waa laga tegaa, aakhiraa dahane. Waxaa dow ah inaad ka cabsataan tan damba xaalkeeda. Dalkoo idil inuu keed u yahay, dalkoo idil inuu lacag u yahay, dalkoo idil inuu keli ku yahay. Alifkan dooxdooxmay, kunkani duugoobay, kii damiir leh wow muuqataa doqoni yeelkeeda. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo ha loo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabka iyo sunnada. Daawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogto iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaalay, dagaalama rabee, nabadda doondoona.
Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doona. Tolkaygow, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daaboobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodbaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow daa'im baa tahaye. Muqdisho inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir bararka allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir bararka allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir bararka allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo ful allow daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabeynaa isdabir igu tasho ma aha. Isdabir igu tasho ma aha. Dadka dhexgal adeego ma aha. Iga soo wardoon wax siismo ma aha. Intaasi ayaa kusoo gebagabeynayna barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara. Wargeeska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinaya anigoo Amaka Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanta, amaana Allah iyo kulanta.
Daawadayaal iyo eegayaal, A to Z yaal, A to wow yaal, markaana waxaa la soo gaaray, markaana waxaa la soo gaaray anduuduubta sug. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya yaa Rabbiyow min Raas Kamboni ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ma aha, Raas Kamboni ilaa meel walboy Soomaali joogto. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow quluubteena isku soo du, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow na fahansii ummad Islaam, ummadda Nabi Maxamed. Yaa Rabbi Raxmaankeygiyo na fahansii inaan walaalanahay. Ilaahow abtiyo eesimow inaan nahay, inaanan kala go'in. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow dhexdayna biyo qaboob. Ilaahow kuwii isku tanasula naga yeel. Ilaahow Soomaali mid khura ka yeel. Ilaahow Soomaali mid khura yaa Rabbi Raxmaankeygow ka yeel meel walbaan joogno. Aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka. Waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer John kasii ah Abajonka, John Abajonka. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ka mid ah Farax Cali Weheliye, abaha Triple A, he is my friend, waa Cabdiqani Triple A ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, ilaahu afkayga beenkahay, Aamina Macow Cabdule, yaan hilmaami, Allahu mustacaan. Iyo dhammaan inta jisha kalamaan sida Jaajumo Yare iyo intii ka qayb gasho fanaan ee Fu'aad Khowdhan ayaa ka mid ah, maasha Allah. Waxaa kaloo haddana idin salaamayo cameraman Axmed Cali Xafaara iyo Diyaariyaha, dejiyaha, duubaha, deeyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa Jalaqsane yarka sanadka, waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo ah aabbaha Maxamed Cabdi Muridi Dheere Jeceelow.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.